Ururka Gargaar iyo Gurmad oo ah urur kaalmeeya agoonta Soomaaliyeed ee dalkeenna ayaa howlwadeenadiisa magaalada Oslo waxa ay muddo kooban ku ururiyeen dhaqaale gaaraya $7,000, taasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo agoon Soomaaliyeed si ay uga qayb galaan farxadda ciidda. Waxaan haddaba kala qayb galay mas-uuliyiintan xilli ay dirayeen lacagtaasi si loo gaarsiiyo caruurta agoonta ah ee Soomaaliyeed ee ka qaybgeli doona ciidda, haddii Allah awoodalay uu raalli ka noqdo.
Assalaamu calaykum, waa walaashiin Sacdiya Maxamed, anigoo ku hadlaya ururka Gurmad iyo Gargaar. Waxaan nahay tiimkii Norway iyo Oslo. Waxaan ku jirnay shaqo wiigan oo dhan. Haddii Ilaahay macbuudka subxaana qaadirka, waxaan u shaqo tagnay agoontii inaan ciideysiino. Ilaahay wuu nagu guuleysiiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay irsaaqada intuu noo qoray waa helnay, lacag 70,000, 71,000 aan helnay. Waxaan rabnaa ilaa iyo Kismaayo, ilaa Xamar, ilaa meel walba ilmihii joogay, ilaa Dhuusmaro, ilaa Gaalkacyo inaan gaarsiino, aan u qaybino ilmihii dhar ciida lagu gado, aan ka qayb qaadano farxadda agoontaas.
Anigoo ah Cabdulaahi Daawud Cusmaan, kana tirsan guddida Gurmad iyo Gargaar magaaladan Oslo, toddobaadkan ugu dambeysay waxaynu ururinaynay Gurmad iyo Gargaar guddidiisa hadaynu nahay lacagihii aynu ugu talagalnay agoonta Soomaaliya ku dhaqan aynu ugu ururinaynay. Insha Allahu waxaan leenahay agoonta inay ku ciidaan si farxad iyo wanaaga, kulana ciidaan walaalahooda kale si ayaga si lamida. Waxaynu ku guulaysanay inaynu soo ururino toddobaadkan ugu dambeeyey aynu hadda joogno lacag gaaraysa ilaa iyo $7,000. Insha Allah waxaynu leenahay lacagtaasi hadduu Allah awood ogolaado sida ugu dhaqsiyaha badan ayay lacagtaasi idiin soo gaari doontaa. Waxaynu jecelnahayna inaad farxaddan aad la wadaagtaan inta kale ee caruurta kale iyagana faraxsan, inaad idinkuna la wadaagtaan. Gurmad iyo Gargaar waxayna leeyihiin magaalada Oslo ciid mubaarak, ciid mubaarak meel kasta oo ay joogtaan.
Anoo ku hadlaya magaca Gargaar iyo Gurmad ee Oslo, waxaan maanta in halkan ka sheegaynaa lacagtaan aruurinay oo ah ugu yaraan $7,000. Waxayna gaaraysaa lacagtaas caruurta Soomaaliya agoonta meel kastay joogaan, wayna ku ciidi doonaan. Waxaana dhammaantood u rajeynayaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida, ciidan ciideeda bashar barwaaqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak. Waxaanu nahay Gurmad iyo Gargaar tiimkii Oslo, Norway. Maasha Allahu tacaala, maasha Allahu kaana waxaanu aruurinay lacag Ilaahay ha u calfo agoontaa yaryar ee masaakiintaan u aruurinay. Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sahre Axmed, dukaanka Barwaaqa Shoobaan joogaa. Meeshaan baryahan waxaan aruurinaynaa lacagtii agoomaha. Meeshaan saldhiggii waxay ahayd lacagtii Gargar iyo Gargaar. Marka maasha Allah, lacagtii hadda way noo dhammaatay, waa la diray. Allah baarak fiig. Agoontan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muslimiinta idil waxaan leeyahay ciid.
Xasan Saciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.